Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkaygiyo, waxaan jeclaystay inaan kula wadaago suurad oo suurad Qur-aan ka mid ah aan weligaa malaysanin faa'iida ay leedahay. Waa suurad oo yacni faa'iido weyn ay wadato, waxaana loogu talagalay in la aqriyo haweenka intaadan seexanin kahor. Waxaan malaynayaa inaad maqashay qul huwa Allah akhri, Aayatul Kursi akhri iyo qul acuudu bilfalaq, rabbinnaas akhri iyo ducada lagu seexdo. Laakiin waxaa hadda aan ku sheegaya, aan kugu soo darayaa suuraddan oo ah la yidhaahdo Qul yaa ayuha alkaafiruun akhri. Maxay faa'iido leedahay? Maxay sataraysaa? Haddaan akhriyo maxay iga badbaadinaysaa? Dhagayso hadalka Rasuulka sal slam. Rasuulka wuxuu leeyahay, saxaabigan can Farwata bin Nawfal radia Allahu canhu annahu ata nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaal: ya rasuula Allah, callimnii shay-an aqulu ida awayta ila firaashi. Qaal: iqra qul ya ayuha alkaafiruun fainaha baraa'atu min ashirk. Akhrajahu Tirmidi wasaxaxahu Alalbani aw kama qaala sal slam. Saxaabigani wuxuu: ata nabiyu sal slam, rasuulka ayaan u tagay, markaas ayaan weydiiyey, waxaan dhahay: callimnii shay-an, rasuul Allah, ibar shay, shay ibar, idaa awayta ilaa firaashi, shay ibar, aquuluhu aan dhaho, idaa awayta ilaa firaashi, markaan firaashka gogosha aan tago. Qaala rasuulku wuxuu sal slam: iqra, akri, qul yaa ayuha alkaafiruun, suuradda la yihahdo Suurat Alkaafiruun akri, fa innahaa, maxaa yeelay suuraddaasi, baraa'atun min ashirki, waxay ka bari noqonaysaa, yani ka hadlaysaa bari noqoshada gaalnimada ay ka hadlaysaa. Marka yacni markaad ku seexato akhriso, waxaad adigana bari ka noqonaysaa naftaadii, gaalnimadii aad ka bari noqonaysaa. Marka walaalkaygii, ku dadaal akhriska suuradda Qul alkaafiruun, adigoon akhrinin ha seexanin, insha Allah. Hadalka rasuulku u sheegay ayay noqonaysaa. Waxaan khaldan nafii shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxana fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.